Kii ka ba'ayow, kii u boogayow, kii ka ba'ayow, barwaaqaynta beeshiyo, barwaaqaynta beeshiyo. Waa mugdiga ka soo baxiisa, waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso.
Booliiska Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leeyahay, aniga jirkayga sidaan cadaabta uga naxaa inuu jirkayga cadaab ku dhacdo ayaan waxaan uga naxayaa qof kasta oo islaam inuu jirkiisa cadaab ku dhacdo. Xanta iyo gadaal iska jiididda iyo waxaa gadaal laga sheegaa iyo gacmo gacmaynta wax gaara oo qof uga hallaabaa male. Adiga lafahaada cadaabkiisa Ilaahay kugu gaarsiini. Aniga shakhsiyan haddaan iska hadlana, gadaal shaqaba kuma lihiba. Wax gadaal iga yaallo wax shaqadan ku leeya male. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedne ayagaan ka mid ahay, ayagana waa isku midaan nahay. Booliiska hore u socdaa, gadaal uma socdo. Waxaan rabaa inaan hal arrin ka dardaarmo oon saraakiisha kula hadlo iyo ciidanka booliiska. Dalkeenna waxaa rogay argagixiso. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed gudihiisa qalqalgelin uma baahna. Ciidanka booliiska gudihiisa handadaad uma baahna. Ciidanka booliiska dhexdiisa awood isu sheegasho uma baahna. Ciidanka booliiska wuxuu u baahan yahay naxariis, wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay damiir wanaagsan iyo horumar iyo dantiisa in laga shaqeeyo. Taasna waxay keeni kartaa dalka inuu nabad noqdo. Booliiska u degsan ha loo hoggaansamaya qaanuunka dalka u yaallo. Waxaan leeyahay hal la ilaaliyo ixtiraamka iyo kala sarraynta iyo hoggaanka iyo nidaamka iyo xuquuqda qof walba oo booliiska uu leeyahay. Haddii la isjiidjiido waa la dumaa, haddii la dumana qof walbay u daran tahay. Dalkan nabaduu rabaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed nabadgelyada inuu ka shaqeeya laga rabaa. Aan istaagno, aan u shaqayno si cadaalad ah. Waxaa ciidanka booliiska dhexdiisa socoto wax la yidhaaho guruub gurubaysi. Waa ka dardaaranay muddo laga joogo 3 bilood in ciidanka booliiska guruubka laga dhex daayo. Hal guruubaan nahay, hal hay baan nahay, booliiska qabiil la yidhaahaan nahay, kaas aan ku wada ahaano, mid ku ahaano, kaasaa danta ku jirtaa. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, gruub gaar oo booliiska hanle inuusan jirin. Gruub gaar ah oon gaar saaxiib u lahay oo ayaga keliya aan tala la wadaago, wallahi inaysan. Qof kasta oo booliiska ka mid ah waxaan diyaar u ahay talada wanaagsan oo keeno inaan booliiska ku maamulo, ku dhaqo. Laakiin aniga shalay waxaan ahay barmidka booliiskaan shaqo ka soo bilaabay, maalinba meelaan soo joogay. Maanta kusmaa taliya ciidanka booliiskaan ahay, berri mid kale la keenaa. Waxaasoo dhan wax Ilaahay uu maamulo waa. Qof bini aadam wuxuu maamuli kara ma aha. Cudurka Ilaaha bixiyo, caafimaadka Ilaaha bixiyo, mansabka Ilaaha keeno, awlaadda Ilaaha bixiyo. Wax kasta oo dunidan ka jiro Ilaahay cilmigiisa iyo qadartiisa ku ahaadaan. Qof bini aadam wuxuu keeni kara ma aha. Ilahay istaarsan yaan lala qabsanin, Ilahay yaan lala maamulin hawshiisa. Ilahay ha la caabudo, Ilahay ha loo cibaadaysto, wixii uu ku faray fartoonow. Laakiin annaga yaana ku mashquul wax Ilahay hawshiisa asiga ah. Ciidanka booliiskana saas waa ku hallaaba ma ahane. Wax Ilaahay lala qabsado iyo anaga wax noqonaya, anaa saan yeelaya waxay noqonaysa ma leh. Aniga waxaan ahaana Ilahay ku cilmi leh. Inaan meesha nabad uga dega Ilaahay og, aniga ma ogi. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliya midnimadiisa laga shaqeeyo. Waxaan ku dardaarmaa midnimada iyo isu urfuyoobida iyo wanaagga horumara lagu gaaraha booliiska Soomaaliya, taas lagu horumariyo. Xanta iyo gadaal iska jiididda iyo kanay tahay kaasay tahay iyo waxaas xagga iska geeya. Booliiska Soomaaliya hore u socdaa, shalay maanta uu ka fiican yahay, berrina waa ka sii fiicnaa doonaya hadduu Ilaah yidhaaho. Booliiska uu Cabdikariin ka taariikhaynayay maalin aan ka fiicnayn, maalin aan ka fiicnayn waa la hubaa. Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Jaamac, asaga markhaati u qabsanaa, wuxuu xogaal u yahay Marxaladda ciidanka booliiska maalinka uu maamulayo uu taliyaha ka ahaa iyo maanta sida uu yahay, meesha uu kala joogo waa ogyahay, waa yaaban yahay. Booliiska uu soo maray iyo kuwa hadda laga sheekaynayo Imaaraadka ah, meeshay maalinkaas asiga uu ciidanka booliiska sarreeyaysa ka midka ah ama uu taliyaha ka ah ay joogeen iyo maanta annaga meesha aan joogno waa ogyahay. Cidna gaarsiisana ma jirtee, waxyaabaha aan ka hadlayo wax lamid ah na gaarsiiy, annagaa isgaarsiinay. Booliiska meeshuu shalay ka yimid yaan loo celinin meeshii uu horey u joogi.